Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo tiro wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta kulan badda dhexdeeda kula qaatay markab nooca dagaalka ah oo ay leeyihiin European Unionku, oo ah nooca diyaaradaha xambaara, iyo weliba hay-adda la dagaalanka burcabadeeda ee loo yaqaano UNOSCAP ee wadamada reer Yurub ay leeyihiin. Kadib haddaba qada sharaf sare oo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland lagu sameeyey markabkaasi guudkiisa ayaa waxa ay la kulmeen saraakiisha ciidanka badda ee markabkaasi iyo weliba sarkaalka ugu sarreeya hay-addaasi UNOSCAP ee la dagaalanka burcabadeeda. Kulankan haddaba saaka markabkaasi guudkiisa ka dhacay ee saddex geesoodka ahaa ayaa lagu sheegay sidii Somaliland loogu caawin lahaa dhinaca la dagaalanka burcabadeeda iyo weliba taageeridda ciidanka badda ee Somaliland. Waxaana saxaafadda la hadlay oo si ballaaran uga hadlay kulankan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Isla markaana dhisaysa ama xoojinaysa, nagana caawinaysa ka Soomaaliyeed ahaan ciidamada ilaalada xeebaha iyo maxkamadaha iyo maarata qaybo badan oo maarata security ka mid a. Waxayna ay nagu soo dhoweeyeen inay xafiis ka furan doonaan sanadka cusub caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Halkan runtii waxay aad iyo aad ugu falanqaynay arrimo badan oo dan u ah ummadda reer Somaliland iyo beesha caalamka ee dagaal kula jirta arrimaha la dagaalanka burcadbadeedda. Annagoo horeba runtii dagaalka qaybteeda kaga jirnay, Somaliland ay awoodba kula jirtay, kala qayb qaadatay caalamka masiibada beryahanba ku habsa jirtay. Maantana waxaan runtii aad u kala faa'iidaysanay, waxay noogu sharaxeen Master Ten haye saaxiibadii, waxay noogu sharaxeen hawsha ay qaban doonaan oo runtii ay aad iyo aad u weyn, dhammaanna ay kala ka shaqaynayaan Geeska Afrika oo Jabuuti ka mid tahay, Somaliland ka mid tahay, Puntland ka mid tahay, Seychelles ka mid tahay, Kenya ka mid tahay, wadano badan oo aan ka mid nahay iyay hawshaa kala shaqaynayaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay sarkaalka ugu sarreeya hay-addan UNOSCAP ee la dagaalanka burcabadeeda ee wadamada reer Yurub ay leeyihiin, oo isna si qoto dheer uga hadlay in qorshahan yahay mid misal ballaaran oo wadamada Geeska Afrika oo dhan ay hawshooda ka bilaabayaan.
Because we host the Vice President of Somaliland and his delegation, ministerial delegation, and we were able to have a very good conversation about the launching of activities of EUCAP Nestor, which is a European mission to enhance maritime capacity of Africa in Somaliland. And I'm very pleased to announce that we are going to start activities.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.